Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, afar qof ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay deegaanka Bangeele ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug ayaa sheegtay in afartan qof ee ku geeriyooday qaraxan ay dhammaantood ahaayeen arday wax ka baranaysay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Bangeele. Sidoo kale afartan arday ee ku geeriyooday qaraxa miinada ayaa dhammaantood ahaa isku faamili, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen inay miinadan oo ay ka heleen waddada agteeda ay ku ciyaarayeen, sidaa awgeedna ay ku qaraxday. Soomaaliya oo sanadadii u dambeeyey ay ka soconayeen dagaallo sokeeye ayaa waxaa yaala meelo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida hub aan qarxin, waxaana ka dhasha khasaare waxyeelo kala duwan u geysta dadka shacabka. Inkastoo deegaanada qaar ay ka howlgalaan hay-adaha ka shaqeeya cidhibtirka waxyaabaha qarxa, balse deegaanada qaar ayay weli daadsan yihiin hadhaaga hubkii ka dhashay dagaaladii sokeeye, kaasoo khatar weyn ku ah nolosha kumanaan qof oo Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.